Magacaygu waa Barwaaqo Xirsi, waxaan ahay qoraaga buugga la magaca baxay Jidka Rajada. Haddaan ugu horeyn sheego waqtigaan bilaabay qoritaanka buuggan ama igu dhalatay inaan qoro buug, waxay ahayd 2016 bishii shanaad 15-keedii. Buuggan wuxuu ka hadlayaa laba qaybood oo kale ah: guusha iyo guuldarrada nolosha. Guusha horta waxaynu naqaanaa inagu markastoo aynu waxaan jecelnahay gaadhno, balse markastoo aynu ku guuldaraysan waxaynaan jeclayn, waxay inoo furtaa waddo cusub aynu ku guulaysano, taasoo kaliftay inaynu guulo badan oo kale sii xaqiijino. Kaba soo qaad haddii imika aan ku dadkii qisooyinka kuwii guulaysto kale. Sidoo kale waxaa ku jira kalsooni ama inaad isku kalsoonaato waxay sababtaa inaad guulaysato marmarka qaar, balse ugu badnaan ma ahan adigoo isku kalsoon ayay dhacaysaa inaad guuldaraysato. Kaba soo qaad waxaad helayn wixii aad waxaan aad u socotay, dhaqaale aad ku wado, sida aniga waqtiyada qaar isoo haleesho kale. Markii aan buuggan qoray waxaan dhameeyey 2017 bishii koowaad meelaha waan dhameeyey, balse intaasoo dhan waxaa caqabad iga haystay sidaan usoo bandhigi lahaa oo kaba computer aan ku qoro kale, sida inaan soo gaadhsiiyo bulshadii. Laakiinse nasiib wanaag, 2018 bishii shanaad afarteedii waxay ii suurta gashay inaan kasoo gudbo caqabadahaas oo dhan, aanan soo bandhigay buuggaas, bulshadeeda inaan la wadaago.
Buuggan maxaa ma jirtaa cid ku taageertay oo ku garab istaagtay?
Haa, way jirtaa. Ehelkayga ka mid ah, sida walaalkay iyo hooyada, intaas ugu badnaan saaciday.
Barwaaqay, imisuu ka kooban buuggan?
48 page.
48. Dhammaantood waxay ka hadlayaan rajadunba se qaybo badan oo kala duwan bay isugu jiraan?
Qaybo kale isugu jiraan, sida dadkii guulaystay qisooyinkoodii, inaad isku kalsoonaato, inaad rajadaada si aad u xaqiijin lahayd hore u bilowdo,